Kulan wacan daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saacadii u dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in xabsiga loo taxaabay Sadiiq Faarax Heebe oo ah nin dhalinyaro ah oo muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada caan ka ahaa, sidoo kaleetana horey u ahaa doobile ka yimid dalka dibadiisa, islamarkaana hal abuur keenay deegaanka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalidaba.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar masaasad ma siiyo, naaskaygaan siiyaa biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan caboon, naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna ma lihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira walaalahayga muslimiinta. Walaal, dab uma shida hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaraan cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey, dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.
Sadiiq inta badan waxaa ku barateen bodakastiyo markaasi uu ama waraysi uu la yeelanayay fanaan hore Cali Dhaanto. Inta badanna waxa uu ahaa nin kaftan badan, madadaalo badan, dadka bulshada usoo gudbiyo waxyaabo qosole. Intaasi kadib waxa uu noqday nin ay dadku wada bartaan. Saacadii u dambeeyey waxaa aada loo soo tabinayay in xabsiga la dhigay ee Somaliland ay ku xirtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Marka Sadiiq, saan wada ognahay, bariisa bulshada markaa gashana waa nin comedian ah. Siyaasad kama hadlo, maamulo iska soo horjeeda ama qabaa'ilo marnaba isagoo ka hadlaya weligiis maan aragn. Waa nin dhalinyaro ah. Dhalinyarada iyo dadku u tago, dowlad ha noqdaan ama dhalinyaro caadi ha noqdaan, waxa uu ula tagaa furfurnaan, qosol iyo madadaalo. Ilaa dadku waxay la yaaban yihiin sababta marka Sadiiq loo xiri karo ama xarigiisa keeni karta. Dadka Soomaalida marka dadka baraha bulshada isticmaala waxa ay fariin u diraayeen guud ahaan Somaliland in Sadiiq xoriyadiisa dib loogu soo celiyo, uusan u qalmin in la xiro. Marka wararkii u dambeeyaan heli waxay tilmaamayeen in shalay markii hore la xiray, gelinkii dambe markuu muddo ku jirana dadaal badan oo la sameeyey, galaangal lagu guuleystay in lasoo dahayo. Dan haddana xalay ayaa la sheegay dan in xabsiga marka la dhigay. Marka dadka way yaaban yihiin, waxay leeyihiin ninkan bariisa bulshada waa la baaray, waa la fiiriyey, qabiil muusan ka hadlaynin, tiim dhalinyara uu ku dhex jiray, uu su-aalo weydiinayo kaftan ah, magaalada waxyaaba ay caan ku tahay, waxa looga baahan yahay, adig waxyaabo markaasi iska funny ah ayaa la weydiinayay. Xitaa mara laleeyahay sahaydaadii ma wadataa, wuxuu leeyahay dhib male, dukaamada ka iibsana. Adiga waxyaabo iska funny ah ayuu ka hadlayay. Marka reer Burco waxaa lagu yaqaanay inay yihiin dad xadaarad leh, kaftan badan, had iyo jeerna martida jecel. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlay waxaa kamid ahaa oo aan isleeyahay xarigiisa waa uu sababsaday, mar nin dhalinyaro uu leeyahay magaalada Burco waa magaalo laiska iloobay, adeegyadii uma dhamaystirna, xaruntii oo dhan iyo horumarkii waxa ay taalaa magaalada Hargeysa. Marka sida aan anigu isleeyahay, ma hadalkaas ama muuqaaladaasi dhalinyarada ay sida kaftanka u duubayeen ayuu eedsaday oo sababay in xabsi loo dhigo? Marka su-aalahaas iyo kuwo kale aniga isweydiina, laga yaaba inay dadkuna isweydiinaan. Marka anaga Sadiiq laakiin waxaan ku ognahay nin dhalinyaro ah, kaftan badan, madadaalo ah, dadka usoo gudbiyo oo aan ka hadlin arrimaha siyaasadda iyo dhinacyada markaas iska soo horjeeda. Marka Somaliland waxyaabaha laga codsanaya waxaa kamid ah in dadkaasoo kale aysan xirinoo ay soo dhaweysato oo ay talooyin iyo barnaamijyada madadaalada ah, sababtoo dowladuhu waxay leeyihiin dad u gaar ah oo markaasi bulshada u qaabilsan dhinaca comedianka ah. Marka Sadiiq dhowr jeer Hargeysa tagay oo lasoo dhaweeyey, lama xirin, laakiin sababta Burco loogu xiray ayay dadku aada isku weydiinayaan, sababtoo dadku waxyaabo ay la yaabaan markay arkaan waxay iska weydiinayaan su-aalo badan oo la xiriira. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaalo waan markaasi Sadiiq bartiisa Facebook aan ku aragnay. Bal idinkuna qiimeeyo daawada muuqaaladaas. Ma muuqaaladaas ayaa sabab u ah xarigiisa, mise waxaa jira arrimo kale oo dowladda iyo Sadiiq ka dhexeysa? Bal fikirkaaga daawade waad nala wadaagi karta adigoo nagu reebay qaybta faallada. Sidoo kaleetan waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan inaad like noo saarto si uu meel dheer noogu gaaro, Sadiiqna uu cadaalad u helo, xoriyadiisana dib loogu soo celiyo, uu noqdo shaqsi mar kale banaankiisa mara, dadkiisana wax la qaybsada. Haddaad nagu cusubtana soo dhawow channelka, subscribe saar, gambaleelka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka halkan kugu soo gudbinayno.
Waayahay, waxaan joogaa magaaladii ahayd Burco, caasimadda gobolka Togdheer, naanaysteeduna tahay gobolka ragga. Adigo jaranjar baan halkaa ka arkaabe. De sidaadii caadada ii ahayd dabaqaygii baan saaranahay. Marka xogaha dabaqa qayb bay wax kaga xidhxidhan yihiin, xayisiin iyo waxbaa ku xidhxidhan. Intii aan ka gaadho magaaladii Burco ahayd wata xagga ishuba ma gaadhaysaba guryaha. Midda kale, magaalada dhir baa aad ugu beeran oo guryihiiba kala dheer, marka aad looma arkahayo. Laakiin wataas ninkii aan Burco arki jirinoo wataas laamigani waxaan u malaynayaa laamigii magaalada dhex mari jirayba, waa kii hadhowlaha aan ku nimid kana sii baxayay sooma weeyaan. Kii kalena halkaasuu kasii baxahayaa. Magaalada waa magaalo cagaaran, gaadiidku wuu ku badan yahay. Inay bidaar leedahay iyo inay salxamo leedahay idinkaa soo sheegi doona. Falaysa mina, anuu shuqul kuma lihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan idinka soo salaamaynaa magaaladii ahayd Berbera. Magaaladii Berbera ahayd baan idinka soo salaamaynaa oo kulaylkeeda, bismillaahi raxmaani raxiim. Girgire in lay hoos dhigay baan mooday in yaroo meesha fadhiyey Girgire. Waxaa ila joogaa niman reer Berbera oo qaarkood reer Wacays yahay. Oo soo dhawaada.
Waan dhownahay. Sadiiq, kusoo dhowow magaalada Berbera. Magaalada waa magaalo xadaarada, magaalo ilbaxnima, magaalo aan la kala lahayn, magaalada gurigaagii ay tahay xilli walba, xagaayo jilaalba, magaalo cimiladeeda isbedesho weeye. Kole waa dareensan tahay kuguma cusbo, wadamo reer Yurubna waa soo aragtay, summer iyo xilli la qabo iyo xilli kuleyl la galo. Itoobiya laftigeeda meelo kulul iyo meelo qabow way leedahay oo joogtid. Marka kaga cudur daaran mayno inay cimiladu isbedelayso.
Mahadsanid. Magacaagana sheeg.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siciid. Berbere ku soo dhowow, hoygaagii weyn.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan. Ninkanna waa wuxuu ii sheegay inuu yahay madaxda.
Insha Allah. Sidiiq, waxaan kuleenahay kusoo dhawow magaalada. Sidiiq waxa weeye waa nin dadka Soomaaliyeed aad u jecel yihiin oo aad u faanfaasiga, dadka aad ugu qosliya. Waxaan kuleenahay Sidiiq, Berbera waa magaaladaadii, magaama leh. Waxa weeye shacabkaagu aad bay kusoo dhaweynayaan, aad baa lagu taageeraa insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay mudane. Wadaadkii imaamkii masaajidka tolo. Oye.
Sidiiq, aad soo dhow.
Ay.
Kol isma lahayn dee ogaadeen kuwaas wiil yiri dad maadaama reer Wacays noqoto. Ku soo dhow magaalada.
Waa nin reer Wacaysaan oo tolka ka mid ah.
Lagama daba hadlayo, laga daba hadlayo.
Waxa weeyaan, bismillahi raxmaan raxiim. Sidiiqoo kuu soo dhaweynaya. Sidiiq waxa weeyaan CEO-ga Doobilaha Internationalka, anigoo ah managerka qaybta Berbera ee doobilahiisa waan ku soo dhaweynayaa CEO-gayga.
Ninkii calaanta sawir ka qaaday soo ma ahayn?
Sawirka qaaday oo aniga wuxuu igu sheegay Laakiin mobil deeqla waan bedelayna, waan bedelayna.
Ninkii calaanta sawir ka qaaday. Estaanka ka daa dadka.
Waay, waay, waay.
Dadka hortiisa. Waan salaamaynaa. Cameramanku waa ninkii caanka ahaa ee wariye Xamse Cawke. Waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warreer Burco, waa idin salaamayaa. Xaggee baad dhihi lahaydeen soo booqo oo nooga soo warbixi? Kolley seeladda xoolaha waan xasuustaa. Iskuullada dadka baahiyaha gaarka ah qaba waa tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xagee kale ood igula talin lahaydeen inaan booqdo ama warbixin idinka soo siiyo? Aslaamantiin.